Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oon ka qaadayno Cali Xasan Cawaale, xogiyihii hore dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, Cali, martiqaadka iyo inaad naga aqbashid waraysiga gaarka. Ugu horeyn, Cali waa kuma? Dad badan ayaa doonaya inay wax ka ogaadaan taarikh nololeedka Cali. Cali halkuu ku dhashay, halkuu wax ku bartay? Haye Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Horta taarikh nololeedkayga de horena waan uga hadlay oo kolley saxaafadda wuu ku jiraa. Iminkana haddaan in yaroo kooban kaga hadlo, horta anigu waxaan dhashay 1976 bishii 11aad 20keedii. Waxaan ku dhashay adigu magaalada Hargeysa. Waxaan wax ku bartay magaalada Hargeysa, aan kusoo barbaaray runtii dugsigaygii sare iyo kii dhexaba iyo kii sareba, halkaasoon Jaamacadda Hargeysa ka qaatay shahaadada koowaad, digrigaygii koowaad, haddana aan wado mastertii insha Allah. Waxaan kasoo shaqeeyey ama aan shaqadii horreysay ka bilaabay dowladda hoose ahayd, waaxda la yidhahdo waaxda checkinka. Waxaa agaasima noo ahaa ninka la yidhahdo ninkii xogeyaha hore ahaan jiray Wadani Urcadde, waa wada garanaysaa maan jeclay. Waxaan uga soo wareegay 1999kii wasaaradda daakhiliga, halkaas oo shaqada hoose aan ka bilaabay. Waxaan ka mid noqday shaqaalihii u horreeyey ee loo qaato dowladda darajada B ee imtixaanka u fadhiista dowlad, shaqaale dowladeed oo imtixaan laga qaado kuwii ugu horreeyey ee hay'adda shaqaalaha laga qaaday, halkaas oo aan yani kaga soo biiray dee wasaaradda markii 99kii baan kusoo biiray, lakiin imtixaanka labadii kumaana laga qaaday insha Allah dowladdii Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal. Waxaan ka soo qabtay shaqooyin kala gedisan oo inta badan agaasima waaxidiya, agaasimaha waaxda jinsiyadaha qaranka, agaasimaha waaxda gobollada iyo dhaqanka, agaasimaha waaxda naafada iyo agoomaha adigu ayaan kasoo qabtay muddooyin kala duwan. Waaxaha qaar baan laba jeer ku noqday. Runtii waxaan initiate ama initiate aan lahaa hindisahooda ama bilowgooda ID cardka, national ID cardka imika la qaato, foomamkii lagu aasaasay ee horreeyey my own initiative bay ahayd. Waxaan kasoo qayb qaatay campaigno fara badan oo ololahaas yani lagu qaadanaya ID cardka waqtigaas. Markii ugu dambeysay waxaa la ii magacaabay xogeyaha dowladda hoose oo aan iyadana muddo sanad 2 bilood la joogay, halkaasoo dee aan iyada lafteeda wax badan kasoo qabtay ama aan kusoo qaatay waqti. Marka runtii dee taarikh nololeedkayga intaasaan kaaga soo koobi karaa. Adigu 20kii muddadeeda intii badan, anigu da-deeda inta badan waxaan kusoo qaatay shaqooyinka dowladda, oo haddii aan wasaaraddo kale ka noqdo, wasaaradda agaasimaheedu wuxuu isaga dhigmaa malaa dadku saa uma yaqaanaan, waa agaasime guud oo kale. Agaasimayaasha wasaaraddu agaasime guud u dhaqmaan. Talan waaxdan xukumaya oo kale markaan kula national ID card bay ahayd, waaxda jinsiyadaha qaranka weeyi. Jinsiyaddu marka waxa weye muwaadinka jooga Saylac, Lowyacaddo ilaa Kabaashi jooga, muxuu ahaa dee xadkeenna bari Laascaanood, waa waaxda qaabilsan jinsiyadahooda ahayd. Marka director generalku isagoo jira haddana dee agaasimayaasha wasaaraddu saas isaga dhimaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa taarikh nololeedkayga. Magaalada Hargeysana waan deganay.
Cali, waxaad ahayd mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan la soconnaa wasaaradda arrimaha guduhu inay maamusho dowladaha hoose ee gobolada Somaliland. Qaab noocey wada shaqeeyaan dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha guduhu muddaad kasoo shaqeynaysa wasaaradda arrimaha gudaha?
Horta waa su-aal fiican. Dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha guduhu qaab bay wada shaqeeyaan. Qaababkaa waxba iska bedelay inta badan. Horta waxaa jira xeer law number 23 la yidhahdo, oo 23 wuxuu ku salaysay 23kii degma doorasho waqtigii 60kii baa la yidhahdaa. Qaabka wada shaqeeyaan wasaaradda horta waa land ministry. Marba waxbaa iska bedelay qaabka wada shaqeeyaan. Markii hore wuxuu ahaa maayarka iyo ku-xigeenka iyo xogayuba nominated bay ahaayeen. Waxaa magacaabi jiray presidentka labada maayarka iyo ku-xigeenka iyo muxuu ahaa labadaa waxaa magacaabi jiray. Xogayuhuna wuxuu ka iman jiray dowladda dhexe. Dowladda dhexe marka lagu leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha guduhu controlka ku leedahay iyo halkay ka kantaroosho dowladaha hoose waa xogayaha. Wasaaradda arrimaha guduhu miisaaniyadda dowladda hoose iyada ansixisa. Wasaaradda arrimaha guduhu Iyadaa xisaab xidhada lagu celiyaa oo accountable u ah. Wasaaradda arrimaha guduhu si indirect ah ayay u xukuntaa dowladda hoose, waa land ministrygeedii. Iyadaa u jidaysa maca tacriifadahan ay qaadaysa cashuurta, iyadaa lasoo maraya. For example, in waqtigan dambe waxaa jirta in dee waa tan la doortay maayarkii iyo ku-xigeenkii, waa tan la doortay doorashay ku yimaadeen. Iyadoo la doortay haddana wasaaradda arrimaha guduhu mar kasta wixii ay markii uu nominatedka maayarku ay involvedka ku ahayd ama shaqada ku lahayd ayaa marwalba ka qabsataa. Waxaana taa ku caddaynaysaa xidhiirka ka dhexeeya. Dee partner bay la tahay, seexay la leedahayba halkay kula leedahay ama ay ku kantarooshaa ama ay ku qabataa dowladaha hoose waa xogayahay leedahay wasaaraddu. Dowlad kastoo hoose xogayaheeda waxa magacaaba wasaaradda daakhiliga. Waxaa ogtihiin degmooyinkan doorashooyin ka dhicin dowladaha hoosaa ka jira, ku-xigeenka iyo maayarkaba waxaa magacaabaya guddoomiyaasha degmooyinka si eeda aan ahayn. Waxaa inta badan magacaaba muxuu ahaa wasiirka daakhiliga. Marka runtii markaad su-aasha haddii aan siday tahay guud ahaan kaaga jawaabo, dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha xiriir ka dhexeeya waa mid weyn, waana meesha u accountable-ka ah had iyo jeer ee land ministryga waa control fara badanna way ku leedahay.
Cali, waqtigan waxaad u sharaxan tahay doorashada golaha deegaanka ee 19ka 2019ka dhici doonta. Maxaa la odhan karaa waqtigan Cali way ku kaliftay inay doorashada isku sharaxo, uu noqdo musharax ka sharxan caasimadda?
Waa su-aal fiican. Dadka qofba waxbaa ku kalifa. Aniga laakiin damiirkayga haddaad i weydiisay waxaa igu kalifay, si lilaahi ayaan kugu sheegayaa. Runtii meeshaa waxaan jeclay inaan xirfadeeda ku muujiyo, bulshadana wax uga qabto, waayo meeshaasi waa meel dowladda hoose waxaanay dowladaha dhexe qaban karin laga qaban karo. Waxaynu ka hadalnaa iminka dhallinyartoo kale hataan kaaga soo qaado jaamiciinta. Waxaa laga yaabaa dadkeenu marka dowladda hoose lasoo qaado aad bay dee uga naxaan oo waxay yidhahdaan meel saas wey. Waa run, ma diidanaa oo way jirtaa. Sababta waxaa keenay waxa weeye had iyo jeer adeega dadkan ku habboonayna qabanaya had iyo jeer bay dadku ka caajiseen oo mushkiladu arkaan. Dowladda hoose waa meel dalkeena laga hormarin karo, waa meel qarankeenu u baahan yahay. Activity-ga ay qabataa waxay involved la tahay ama ay gacansaarba la leedahay bulshada, iyadaa ugu dhow wax gacansaar la leh. Adeegyada ku xidhan markaad eegto, waxyaalaha ugu cajabta badan lee dowladda hoose qabata dadka qaar baan warhayne waxa weeye maalin walba waxaan seexi jiray meyd aan cid dishay ama cid la garanayn ayaanu aas jirnay. Waa wax ugu weyn ee meesha yaalla. Waxaa markaa igu kalifay dowladda hoose waa meel dhaqaalana lehoo dhaqaala wax lagu qaban karaa ka soo baxayo, shaqana laga abuuri karo, bulshadana laga hormari karo, dalkana laga hormari karo. Markaa runtii muddadii aan joogay waxyaalihii ii baxay ee aan ka arkay inay meeshan tahay meel ma garanaysaa ummadda wax looga qaban karo si easily weliba, oo waxaan ku caddaynaya dowladda hoose maanta laga leeyahay mushaarooyinkii ay qaadanayeen shaqaaluhu. Awood waxay u leedahay qofka garanaya inuu week one week gudihii $10 milyan account ku shubo dowladda hoose haddii si wanaagsan u manage garaysato waxeeday. Waa meel caawin karta dowladda dhexe, waa meel shaqo abuur samayn karta. Marka maadaama aan ahay nin dhallinyaraa dalkiisana jecel u shaqeeyo, macnihii had iyo jeer interestkayguna uu yahay xagga policyga, waxaan jecelahay meeshaasi meel wax laga qaban karaya weeyi inaan waxaa aan energyga igu jira ku muujiyo, bulshadana wax uga qabto, kana bedelo imageka iminka ay taagantahay ama ay noqoto. Saasay igu kaliftay inaan soo sharaxo.
Cali, waxaad la socotaa in shan xogeeye intuu joogay maayirka caasimadda oo Cabdiraxmaan Soltelco ay isbedeleen, aadna aad ahayd kii ugu dambeeyey xogeeyaashaas soo maray dowladda hoose. Halkan ay salaadu ka xidhmi laaday, mar walba xogeeye loo bedelayo, mid kale loo soo magacaabayo, waa halkee baad isleedahay adigu?
Ummadda qofkii caqli leeyahay hinos wuu garanayaa. Soomaalida waxay tahdaa wadar iyo waaxidkee baa waalan, inkastoo mararka qaar sometimes waaxidku waalan yihi, haddana waxba ceeba ah in qofka mas'uulkee meesha jooga la yidhahdo intaasoo xogeeyaa ayaa iska bedeshay meeshiisa. Maaha dadkaasi dad bilaa aqoona laga bedelaya meesha, maaha dadkaasi dad qaldan. Had iyo jeer waxaa systemka marka laga bedelo wixiisa, dee qofkii wuxuu doonayaa meel wuxuu leeyahay inuu samaysto. Sababta keentay in xogayaasha la bedelan horaan u sheego, kursiga xogayaha inta badan lacag baa dul saaran. Cidda markaa meesha joogta ama maayarkaa noqoto, maayarku inta badan wuxuu ku kaameyn karayaa lacagta dowladda hoose inuu xogayaha ku bedelo.
Waxaa halkaa liidatay dabeedna wasaaraddii daakhiliga haddaba cidda joogta ayay dee ku imanaysa. Waxay ku timid negligenska wasaaradda daakhiliga had iyo jeer, isbeddelka xogayaha faraha badan leh. Waxaanay noqdeen xogayaashii kuwa ay maayaradu doortaan had iyo jeer oo iyagu keensadaan yes man, nin aan waxba dee ku diidan wuxuu doonaya u saxeexaa, aan waxba hor istaagin. Dee xogayina waa nin controller ah. Marka taasaa inta badan kalifaysa. Anuu dowladda hoose intii aan joogay dee campaignki u badnaa wuxuu igaga socdul maayarka olaha iga bedela ninkan, waxbuu hor taagan yahay, waxbaas dee waxaan ahay sharcigii hala mariya. Dee anigu waxaan u socdaa nidaamkii dawliga ahaa. Haddii aan wixii dee lagu dhaqina, xogayaha shaqa loo diray, haddii shaqadiisii dee la yidhahdo lexleexiyo baalmari, dee ma istawi. Waa tan iminka, bal aniga kii bedela wuu joogaa, waad weydiin kartaa shaqaalii dowladda hoose mushaarkii bay leeyahay iminka. Meeshaan ku leeyahay waxaa laga qaban karaa waxaasoo intaasoo lacagaa lagu shubi karaa akoonkeeda saacadaasoo ummaddaa lagu hormar. Dowladda hoose Hargeysa bilaa wadda inay noqotaba waa xaaraanba, maca kuwa xaafadaha in saa roog dul maraa bay ahayd, sababtoo ah dee way awoodi karaysaa. Marka dee marka wixiina la luusgareeyay inta yaray soo baxaysan lagu tagrifalo, shaqaalihi baa mushaarkii dee waaya. Waad ogtahay kii u dambeeyey imika aad waad weydiin kartaa shaqaalihii waa kuwaala mushaarkii. Bal waayo wasaaradda dakhli way bedeshay, maxay ka macaashtay? Ma is weydiisay qiimaha? Ma is hagaajisay inay hore u socotay iyo inay dib u socotay? Maxaa isbedelay? Wax allayaal wixii aan xil wareejinta ka sheegay ama aan hore uga hadlay anigoo xilka haya, bulshadu dee iyadaa ka markhaati oo eegeysee, dee waa wixii kuwa wada muuqda.
Cali, haddii maanta adiga lagu doorto maayirka caasimadda Hargeysa oo halkan Cabdiraxmaan Soltaaga fadhiyo aad fadhiisatid, xogeyna waad soo hayd, waxyaabaha aadka kuu dhibay amba aad dhibsatay intaad dowladda hoose kasoo shaqaynaysay aad si deg deg u bedeli lahayd, bal midhiyo laba nooga sheeg.
Waxaa la yidhi nimaan ceel nin ceel galoon ka soo warramin waa qalfoof bay tadaa Soomaalidu. Waa xigmad wanaagsan. Yani meeshaad soo joogtaa maad soo aragtay inaad ka warrami karto wey. Wax badan baan ka bedeli lahaa dowladda hoose. Horta structureka reform baan ku samayn lahaa dowladda hoose. Waxa ugu horreeya reform ayaan ku samayn lahaa. System ay ku dhaqmaysa dowladda hoose oo nidaam oo sharci maba jiraba. Ina Xaashi ama ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi oo ah nin activity badnaa, hindisana badnaa, runtii daacadna ka ahaa, ayaa dejiyey waktigii dee 98 muxuu ahaa ugu horreysay systemka dowladda hoose ku shaqeyso. Maanta systemkii ay wixii ay dejisay uu dejiyey duplicate baa laga dhigo, 100 jeer baa lasii saddex jibaaro, 100 jeer baa la khalday oo dhinac laga wareejiyey. Maanta waa bilaa system dowladdii hoose. Horta systemkaan u dhisi lahaa, system transparency aan u dhisi lahaa, aan ka bedeli lahaa. Waxaa kaloo ka bedeli lahaa dowladda hoose adeegyada ay fulinayso. Sidan dee iminka ay yihiin adeegyelinma fulisee, dadka lacagtubaa laga soo urursadaa, wax loogu celiyaa ma jirtee. Taana waan ka bedela, dadka contributionka laga bixiyo sanad kasta waxii dowladda hoose soo gala ummaddaanu soo bandhigi lahaa, wixii aanu halka naga soo galeen iyo waxaanu ku qabanay. Transparency system, transparency soo bandhigi lahaa. Waxaan wax ka bedeli lahaa adeegyadan ummadda double charge-ka laga qaado oo free baan uga dhigo. Waxaan wax ka bedeli lahaa cashuurahan dowladda hoose laga guriyo. Matala iminka cashuurta la qaadaa dowladda hoose, resourceska cashuuraha ka qaadataa 10% weeye, 90% baa ka maqan. Tobankaasi waxay qabaan oo la saaraa cashuurtii 90-ga percentiga kale ka maqnay, sourceska kale aan laga soo qaadan ama luusa. Waxaa la idhahaa bad debt iyo marka accountiga la isticmaalayo ama waa waxaan uncollective aan la soo ururin dee. Marka Calina cashuurtii ma bixiyo, Cabdiraxmaanna waxaa laga qaadaa cashuurtii Caliyo tiisiba. Waa tobankaasaa ayaa saaran. Waxaan anagu samaynaynaa oo aan doonayaa inaan haddii ala kusoo kordhiyo barnaamijkayga, weliba hore uga looma arag xitaa waxaynu iibsano wax kor u kacmay, wax hoos u dhaca. 20% baan cashuuraha dowladda hoose oo dhan ee la qaaday ummadda laga qaado aan hoos u dhigayaa oo aana ku jirin. Markaan leeyahay 20% discount maahaanu samaynayo, waa waxaan kaba daayey cashuurtaasoo 20% baa hoos loo dhigay cashuurtii. Yacni waa qiimihii baa loo jebinaya cashuurta laga qaadaya ama khidmadda servicekii laga qaadayay ayaan hoos uga dhigaynaa. Waxaan u samayn doonaa dadkaa bulshada ee ku dayacan meelahaasee danyartaa dhul ay degaan iyo guryo ay ku noolaadaan oo dowladdu leedahay oonu dhisno annagoon hay-adna ka doonayn, dowladda aan lagaashanayn.
Dowladda dhexe annagaaba caawinoo lacag ku caawinayna markay u baahantay. Meeshu waa meesha noocaasa. Marka waxyaalahaasoo badan baanu ka bedelina. Shaqaalaha jooga waxaan doonayaa ninka ugu yar inuu noqdo mushaarkiisu mid ku filan. Mushaarooyinkaanu kor u qaadanaa, waxaan dhisnaa meelaha, yacni xarumaha dabdamisyada oo dalku u baahan yahay, xarumaha dowladaha hooseanu dhisanaa, dhulkaanu khilaafkiisa yaraynaynaa insha Allah oonu kaba saaranaa meesha. Dowladdii hoose waxaanu ka dhigi doonaa meel ummadda dhalinyarta aad arkaysaanu shaqa abuur uga samayn doonaa. In qodobo badan oo runtii istaraatiijiyada ku jira inaan wax ka bedelo oo aan wax kuna kusoo kordhiyo dowladda hoose cusub oon hore u jirin ayaa jira. Runtii iyagana si weyn oo ballaaran baan usoo ilaamin doonaa, ama iyagoo dee qoraalaan media usoo gudbin doonaa, laakiin sidaa kooban baan wax uga bedeli lahaa runtii, oo ah structureka dowladda hoose iyo systemka ku shaqeyso. Waxaan ka dhigi lahaa system horta transparency, wax ugu horreyn bedelaa ama shaqada halka ugu horeysan ka galaa halkaasay noqon lahayd. Runtii magaalada cidhiidhiga iyo dadkaasi waddooyin ku ganacsanaya kumay ganacsadeen, meela ay leeyihin bay ku ganacsan lahayn. Waddooyinkaasina qaar free ay noqon lahayn. Waddooyinka maanta markuu roobku dawaad aragtayno magaaladana xashiishka iyo dee wax isdhex socda, waxaasoo dham nidaam bayn. Adeega nadaafadda ee dhamal charge laga qaado ummadda bilaash baan uga dhigi lahayn. Adeegyo badan oo dowladda hoose qabataa bilaash, dadkana adeegaan u dhaweyn lahayn. Aduu waxyaalahaasaan jeclaan lahaa inaan ka bedelo. Wax musuq maasuq oo meesha ka dhacana runtii waxay noqon lahayd transparency may noqoteen, waayo anigoon qofna ammaan kaga doonayn, qofna kaga doonayn, muxuu ahaa, lacag adduunna kaga doonayn. Ilaahay hortii dee meesha aan u dhaarteen, Ilaahay ummadiisii ugu dhaartay inaan yani dalkaa iyo dadkaa iyo dadkaa sinaan iyo daacad ku maamulo. Dee adeer, qofka aniga ilmahaygu ilka iyo raaci maayo, waa lay weydiinaya, lay su-aalayaa, ilaa awood baa laysiiyo ummadii bulshadii baan ummadeedii waxeedii baan hayay. Marka runtii saasaan waxyaalahaasaan ka bedeli lahaa.
Cali Xasan Cawaale, dad badan baa leh musharaxnimada Cali waxay ka timi khilaafkii ka dhex dhashay isaga iyo maayir Soltelco. Kadib Cali wuxuu ku fikiray inuu noqdo musharax uu dowladdii hoosena imaado. Taa maxaad ka leedayda?
Waa su-aal fiican. Aqoonta Ilaahay horta haddaad aqoon-yahan maqasho waa qof diinta iyo aqoonta horta waa diinta. Qofna Ilaahay ma kalifin, korkiisana ma saarin waxaanay karayn. Walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, qofna qof kale dembigiisa ma qaado. Horta Soltelka aniga ninkaa muwaadinka ah ee halkaa joogiyey cadaawad iga dhexaysa iyo colaad aanu hayaa midna ma jirto, laakiin afkaarta dee siduu wuxuu hogaaminay baan isku seegnay, sida mas-uuliyaddii naga dhexaysay ayuun baan isku seegnay. Haddii aan maanta tagana muwaadiniinta aan u adeegayuunbuu ka mid noqonayaa. Anigu maanta waxaan ahay muwaadin. Soltelka odhan maayo de waa taan isqabsanay. Haddii de caqligu markuu jiro waa taa xogayey, de waa xogayaas qabateen. Maanta haddaan dee fayl dowladda hoose dee ula tago, dee faylka wii soo seexayayo, waxa weeye shaqadiisii dee waxaan xaq u leeyahay. Marka maaha aniga mid ficilna igu kalifayo, laakiin ficilka keliya wadaa waxa weeye war waxaa bulshadu ka qaylinayso dalkii inaan u shaqeeyaan dee u baahanay, annaga inaan shaqaysta dee oo dee mushaar helo oo dee ileen meel fadhi maahe. Weliba dee aniga xirfadaydu waa xaggaa siyaasadayba u badanto way ku jirtaa. Runtii nin karaamada iyo sharafta jecel waan anugu, nin adduunkii waxaa jecel mihi, nin musuq maasuq iyo waxaa dee magaranaysaa usoo u diyaarana mihi. Markaa musharaxnimadeedu kamay dambeyn ficilad iyo waxaas, laakiin ficilka keliyahay waxa weeye in caasimadeenu noqoto meel la jaan qaada ummadda, ummadduna ay hesho adeeg hufan. Maaha mid Soltelkiyo waxaas ku saabsan, maaha mid hanti urursi iyo hanti doon ku saabsan, maaha mid wax kale ku saabsan. Haddii waxaan qaban kari waayna, Ilaahay hortii anaaba shaqada iska rasayn garaynaya iyadoon cidiba eedayn. Haddii aan waxaa ku guulaysan kari waayo oo ay noqoto inay kartaydu halkaa ay dhigto, ummadda anaa u banaynaya meesha. Waxaanan mar walba anigu cid walba iiga dhow oo aan tixgelinaya mar walba, waxaanan arkayno isagoo arkaya waa Ilaahay. Qof walba ta Ilaahay baan dee aniga Ilaahay iyo qofka dee simi maayo. Anigu waxaan qabanayna Ilahay baa arkaya, wax uurkay ku jirna Ilahay baa arkaya. Haddii waxaa la ii dhiibay aan ku tacadiyo ku tacadbo, dee kitaab Ilaahay baaban maro, kitaabkaa Ilaahay baaba dee igu filanba. Marka taasna waa ta dhibaatada iminka badan keento. Kitaabkaas waa ka dadka badan nasakhay. Dadkan aad doonaysaan wax qabtaan, kitaabkiibaa dee nasakho. Qofkii haddaanu daacad ka hayn kitaabkii oonu kitaabkii garan ku xisaabtamayn, dee waad arkeen qofkaa kitaabka hayalaya oo dadkii qalbigii baa madoobaanaya. Ummadduna waxa weeye wanaagga iyo xumaanta dee inay isbarbar dhigta maahe. Qofka is leedahay qofkaasi waa qof diintii iyo leh oo Ilaahay kaga baqanaya waxa xitaa ummadda Waa inay codka siiyaan. Haddii xitaa intay doontaa noqoto, waa inay qofkii wax u eegaan category, lakiin haddii qabiil loo eego waxay noqonaysaa horta taasi tanaynu eednay. Marka cid ay aniga musharaxnimadeedu ama ay ku tahay ficil ama hid ku tahay ama ay karbaashaysaa uma arko. Waxaanay muwaadinkaas dee xor waa inuu soo sharaxo doorashadana, dee codka dadkaale ma la qasbi maayo. Anu waan codsanaya un inay siiyaan. Hadday siin waayaan, muwaadinkii un baan ahay. Hadday siiyaan waa u mahadnaqayaa. Wixii aan u qaban karee Ilaahay hortiye aan iminka ballan qaadayana haddaan u qaban kara, wixii waan qaban kari waayay dee iga qabtoon. Waa intaas weeye. Laakiin cidaan ay ka timid ama ficiliyad igu kalifisay isqabad ama xintan igu jiraa ma jiro.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu idil waraysi gaar aanu ka qaadanay Cali Xasan Cawaale, xogiyihii hore dowladda hoose ee caasimadda, oon kusoo booqanay gurigiisa. Aad iyo aad baad mahadsantay, xogyo hore.